Wasiirkii xadhiga ka jaray maalintiina maalintii dambena dhibanan ka ah. Dee waxa waa waali. Wasiirkii xadhiga ka jaray baa sheeganaya inuu dhibana yahay. Waxaa ku qoran warqadda inay hayad timi dalka dhulka ibsatooyadu leedahay, caddayn mana la hayo. Waxay tiri hayad ba meesha dhistay, caddayntaa ma lahayo.
Waxaa hadda khadka telefoonka ee TV-ga caalamiga ee bulshada si toosa ugu jira mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo dalka dibaddiisa ku sugan. Ganacsade Barkhad, ugu horreyntii kusoo dhawow muuqbahyaha caalamiga ee Bulsha TV.
Bush TV.
Waxaad u sheegtay in ganacsigaaga beeyada oad ka ganacsan jirtay in ay xukuumaddu xayirtay oo dibindaabiyeysay. Waayeelka beeshaada oo madaxweyne Biixi oo ku sugan Ceergaabo la kulmay, wuxuu madaxweynuhu u sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax dembi ah oo lagu haysto adiga iyo ganacsigaaga. Bal ganacsade Barkhad, arrimaha maxaa kaaga baxay?
Arrimahaas wala waxaa iga baxay laba arrimood bay isku soo koobisaayo. Waxa weeye amana madaxweyne warmoogay oo warba ka hayn dalka, oo dee waxyaabaha dee mashilka iyo fadeexadaha iyo maxaa la yidhaha khasaarooyinka waaweyn dalka ka socdayba dee inuu ku saabsan yahay odayguba inuu hayn wax xog, ama dee inuu noqdo qof runta taabsiinan oo dee cadeymaan loo haya. Ninka shalayta soo qorayo warqadda xayiraadda dee waa ninka jooga maxkamadda gobolka oo garsoorka. Waxaa ka horreeyey ninka gariiqaanka guud ee warqadda la moodana dee dhexdeed oo dee xuquuqdii muwaadinkana ya ku tuntay ninka gariiqaanka. Taas waa laba arrimood xukuumaddiisu ugu dambeeyana ay galeen. Journaalka The Guardian ee soo baxay 23-ka bishii toddobaad, qaybta u dambeysa waxay ka hadlaysa taageeray ka helisay xukuumadda Somaliland shirkadan saysano wada macaamil jirnay oo la moodo inay dee xukuumaddii ka leexatay waajibkeedii oo u shaqa doonatay ajaanib. Maamulka maanta jooga waxaan dhowr jeer ku soo celiyey inuu yahay, yacni haddaad indhaha laska tirin, maamulku ugu liitay abad ee laga arkay Somaliland. Dee 7 sannadoodoo fashil, fadeexad, maxaa la dhahaa, khasaaro, maxaa la dhahaa, dibdhac, maxaa la dhahaa, musuq maasuq, maxaa yani waa anigu waxaan la yaabay ku dhaca inay isu soo sharaxaan mar labaad iyo ku dhaca inay mar labaad idhaahaan dagaal baan gelina. Labada jeerba way dee waa inagaas ku markhaati furay. Haddee tusaale ahaan kale markaan kana hadlo ganacsiga, waxay imid dalka oo soo galay, waxaan tira ilaa 8 jeer qolo media warbaahin oo ka socda dhowr dalal kala duwan oo wuxuba ku saabsan shirkadayda iyo sumcaddayda oo dee loo soo diray, waxaan ahayn propaganda iyo been abuur iyo sumcad dil. Minidka ugu horeysa
Waayahay ganacsade, dhowaan waxaa xukuumaddu xayirtay cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo aad magaalada Ceerigaabo ka hirgelisay, kaasi oo aan weli waqti xaadirkan shaqayn, meel ay xukuumaddu xayiraadaasi kaga qaadayna aanay jirin. Bal iyada maxaad ka odhanaysaa?
dee taas la weydiiyey madaxweynaha, ila waa kaa silanaya aniga ma la hayste. De waa sidaan idhi, ama war ma hayo ninku, waa nin hurda oo ama dee wuusan dee Iska indhatiraya dee, uu iska indha adkeynaya de, uu iska wax kaluu ku hadlu garan waayo. Warqadii way taa. Waxaa kaloo yaalla tii garyaqaankan sheegay. De maxaan kaloo odhanaya ninkan? Waxaan dee runtu ku adagtay, run waxa la idhaaho inay xukuumadda way ku adagtay inay runta sheegto. Qayb weyn bay ka ahayd khasaarooyinka badan ee igu dhacay, qayb weyn bay ka ahayd inay dumiyaan, maxaa la dhahaa, ganacsiga xabkaha iyo faraanka ee dalka Somaliland. Qayb weyn bay ka ahayd inay isku dayaan inay, maxaa la dhahaa, la wareegaan qandaraaskaas. Wax bay ku fashilmeen oo iska khasaare badan bay soo yidhi. Maanta waxaa arkaysaa waa sanadkii saddexaad ee hal container laga dhoofin dalka, hal qub 3 sano, 3 sano la dhoofin. Dee maxaa marka 3 sano marka la xisaabiyo mise boqolaal milyan la keen lahaa dalka? Waxaasoo dhan iyaga ka dambeeya. Madaxweynuhu waa ogyahay baan filaya, waayo waxaa jira gabadh oo adeeruhu la taliya khaasa madaxtooyada ka shaqeyso, la shaqeysay qolooyinkan ajaanibka ee dalka ilmi. Waxaa kaloo la shaqeeyey agaasimaha guuda bankiga dhexe hore oo sii yani tabliiq weyn sii sameeyey oo maca dadku u tegay reer baadiyaha ee ku markhaati fureen. Waxaa la shaqeeyey labada wasiir, wasiirkan hadeer u dhiibay meesha kalluumaysiga oo beelahii dumarkii oo beesha kasoo jeeda isku ururiyey oo, maxaa la dhahaa, siiyey tababar iyo, maxaa la dhahaa, tashkiilin inay eedeyn badan ii sheegtaan. Wasiiradda deegaanka bay sheegtay oo waxay jiray barnaamijkii Vice News ee ku qaatay 2022-kii biladda Emmy oo ahaa dee barnaamijkii ugu fiicnaa adduunka. Dee wasiiradda waxay tiri dhowr jeer bay kusoo celisay, Barkhad ma socdaan, annagu ma ogin Barkhad ma socdaan. Anna agaasimaha miidiyaha ee jooga madaxtooyada iyo iyada dadkan soo geliya dalka. Waxaa kaloo jiray dee ugu badan yihin.
Waaya ganacsade, markii ay soo gaadhay dacwadda cisbitaalka xayiraadda lagu saaray, maxaa laguu sheegay eedeyn oo lagaa sabab looga dhigay in cisbitaalkaagii la xayiro? Bal taa bulshada u yara faahfaahi.
Waxaan faahfaahin ma baahnaa. Wasiirkii xadhiga ka jaray maalintiina maalintii dambena dhibanan ka ah. Dee waxa waa waali. Wasiirkii xadhiga ka jaray baa sheeganaya inuu dhibana yahay. Waxaa ku qoran warqadda inay hayad timi dalka dhulka ibsatooyadu leedahay, caddayn mana la hayo. Waxay tiri hayad ba meesha dhistay, caddayntaa ma lahayo. Waxay tiri waa dan guud xukuumaddu tiri, taa meel alla meel caddayn loo hayo garan waaye. Wuu amar buu bixinaya gareeqaanka guud, wuxuu odhanaya maxkamadda Ceerigaabo inay la wareegto meesha, oo wuxuu siinayaana amar kale, wuxuu odhanaya yaa dacwadda yaan jawaab yaa laiga qorin, jawaab yaan hadda waa xuquuqdayda dastuurka qornaaba mid kastaba laiga joojinaya. Oo dee maxaa la dhahaa, taa ugu qosol badnayd waxayd qarashka maxkamaddana laiga qaado. Haddana wuxuu warqadan waxaa ku qorana mar dambaan keena caddeymaha. Dee waxan waa maaha wuxuu kambeynka ku galay. Kambeynka wuxuu ku galay odagaa madaxweynaha ya nina sharciga marka sarreeyo. Dee rag badan baa adeer sharciga ka sarreeyo oo adigu ka mid tihin oo wasiiradaadu ka mid yihiin oo, maxaa la dhahaa, dembi waaweyn iyo, maxaa la dhahaa, wax inshaa dowladeed la ii adeegsaday oo abuse of power ah. Waxaasoo dhan waa la iskaga iman doonaa waktigeeda. Waxaan anigu la yaabay waa bulshada ee maanta lagu odhanayo mar labaad noo coday haddaan kulmiinaanay.
Waayahay ganacsade Barkhad, haddii maanta xukuumaddu xayiraadda iyo ama dimdemiya inta aad carabka ku dhufatay ay kala laabato ganacsigaagii oo ganacsigaagii xayiraadda lagaaga qaado, bal iyada ka waran?
Sababta ganacsi xayiraad iga saar ma jiro sideed. Yani waxa weeye anigu waan iskaga tegay meeshan. Waxyaabahan haddeera arkaysaane ay ka mid yihiin inay waan kuu tirin karaya shirkad laydo Sidley Austin in dalka soo gasho ee maalin dhaweyd dumar ka cabanaya inay 15 sana bilaa mishaar Ya ku shaqaynaynay waali waa waali cad. Waxaa jira shirkad kale oo leedaha Arita oo maxaa la dhahaa musuq maasuqay, maxaa la dhahaa, waxyaabihii la helay ee dee la sheegi lahaa. Waxaa kaloo jiray, maxaa la dhahaa, journaalka The Guardian. Waxaa jiroo kale National Geographic. Waxaa kaloo jiray, maxaa la dhahaa, Vice News. Dee imise jeer bay ajaanibintu dalka imaado, meel halkana tago loo sii hagaajiyay dad yaro dan yaro oo wax yaroo la dhiibay oo xukuumaddu ka dambeysay, wasiiradu ka dambeeyeen. Waxaa aniga aan markhaati anigu u yeelan karaya dhowr xildhibaan iyo xukuumadda ka shaqeeya inaan wasiirka arrimaha gudaha ula tegay, waan iri gaaladaas anigu ma ii socdaan, halaga qabto. Haddana waa la diiday. Anigu muwaadin baan isku haystay markan dalka joogo, cashuur bixiyana waan ahaa. Se waxaan ogaaday waxaasina waxba ka jirin. Tubtaan sharci ugu tubtaan. Dee anigu waxaan odhan lahaa baaq ugu dhiibi lahaa shacabka waxa weeye, dee anigu fartayda waan eegay doorka hore, khasaaro weyn baan iga gaadhay inaan qoladaas u codeeyo oo doorkanse Ilaahay mahad haddaan oo dee miirku nagu soo noqday oo dadkan waxaan nacafiya oo ya masaamaxa. Khasaaro weyn noqonaysa haddaan loo codeeyo, haddaan la doorto mar labaad, waa khasaaro, waa aafo.
Fariintaada ugu dambaysa aad xukuumadda u diraysaa maxay tahay?
Horta fariinta u dambaysan, maxaa la dhahaa, u diray waxa weeye, ooyo de inaad horaan baan u sheegay, maxaa la dhahaa, dalkan magacan, magaca asalkii dalka waa Swanterland. Swanterland waa meel la isku wanjalo. Janankii Faysal Cabdi Bootaan waa la wanjalay, maxaa la dhahaa, yani Habar Jeclo wuu wanjalay, maxaa la dhahaa, saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle wuu wanjalay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.